When I came to Somalia, Sharif and Farmaajo, they had introduced salary. How will you manage? Because
Markii aan imid Soomaaliya ee aan la kulmay Sheekh Shariif iyo Farmaajo, waxa ay ka hadlayeen mushaaraadka. Sideed u maarayn kartaa marka qarankaagu yahay mid daciif ah? Sidee baad ku heli kartaa lacag aad ku bixin karto mushaaraadka tiro dad ah?
Because Somalia is a big country. It is three times the size of Uganda.
Maxaa yeelay Soomaaliya dhul ahaan waa saddex jibaarka Yugandha. Kuma xakamayn kartid dalka intaa la eg ciidan gaaraya 10,000 ama 40,000. Waxaad u baahnaan doontaa ilaa 80,000.
Even 40. I think Somalia, you may need a 40, 80,000 maybe. But how will you pay those?
Balse sidee baad mushaaraadka u siin kartaa intaa?
So our hope was, and even now, I told these people that we can help Somalia to defeat
Rajadeennu waxa ay tahay, oo xitaa aan wafdigaaga u sheegay, Soomaaliya waan ka caawin karnaa inaan difaacno. Haddii ay noqoto hub, dirayska ciidanka, intaaba waan iibin karnaa.
Even food we can share, but what we cannot manage is salary.
Xitaa raashinka waan wadaagi karnaa, balse midda aynan maarayn karin waa mushaaraadka bilaha ah. Marka la yidhaahdo mushaar, waxa aad aadi kartaan Imaaraadka ama Qatar ama xitaa Turkiga, balse su-aashu waxa ay tahay goormee ayaad amni heli doontaan? Maxaa yeelay amni ayaad u baahan tihiin. Marka aan ahay faqri, lacag ma heli karo, balse dalkayga waan difaacan karaa. Waxaan soo kaxaysan karaa ehelkayga iyo qaraabadayda, kuwa oo aysan lacag igaga baxayn.
But I can defend my home. I can mobilize my son and my brother, and we defend our home. Nobody is paying us. We want peace. So this is what I tell these people. I don't know whether they tell you when they come.